Xirfadaha kala duwan ee ku abuuran qofka bini'aadanka waa kuwo tiro badan. Qof kastaana waxa uu leeyahay hibo gaara, taasi oo Ilaahay siiyey, islamarkaana uu kaga duwan yahay dadka intooda kale. Halkani waa munaasabad uu qabsanayay mid ka mida dugsiyada kala duwan ee ku yaala magaalada Hargeysa. Dugsigan oo noociisu ku cusub yahay geyga Somaliland iyo sidoo kale deegaanada Soomaalidu degto labadaba. Munaasabadani waxaa keliya ay kulmisay arday wax ka barata dugsi iyo sidoo kale macalimiinta dugsigaasi iyo weliba waalidiinta. Ma ahayn munaasabad ay ka muuqdaan madax iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan dowladda, hase ahaatee waxay ahayd munaasabad mudnaanta la siiyey waalidka ardayda dhigata dugsigani. Haddaba munaasabadani oo ahayd munaasabad ka duwan munaasabadaha kale ee ay qabtaan dugsiyada dalka, ayaa ardayda kala duwan wax ka barata dugsigani waxay ku soo bandhigayeen arrimo cajiiba, kuwaasi oo laga yaabo inaad la yaabto.
Kolley hibadeedu waxay tahay musbaar ayaa sika gelinaya, musbaarkaas ayaa doonaya inaan sakiga geliyo, kabaan halka ku hayo ayaa doonaya inaan ku qaado.
Waxaan oo in badan practice gareeyey, waa hibo Ilaahay siiyey. Sankaagoo kale maaha, sankaygoo kale maaha, waan ku kala duwannahay. Waa hibo isaga u gaara ee kamarada waa yahay, waa hibo isaga u gaara aan isticmaalaya. Maasha Allah, wuu xareeyey musbaarkii dheere, oo arkaysaan sankuu ku xareeyey. Waa hibo Ilaahay isaga siiyey, maaha qofka bini'aadanka ay wax uu heli karo, laakiin waa taalankiisa, hibadiisa Ilaahay siiyey. Qof kastana hibuu leeyahay. Waa arkaysaan sankiisii wuxuu galay kabti. Maasha Allah, ha loo istaago, ha loo sacbiyo ardayga, ha loo istaago, ha loo istaago, ha loo sacbiyo. Maasha Allah, good.
Midi weeyaan, suuqa inta tegay baa kasoo iibsaday, maanta waxaan xabadda kasoo qaaday. Mididan waxa weeyaan adigoo arkaya ayaan ku xareynaya xabaddaas, intaasoo dhan baa afkayga ku xareynaya.
Nimcaad wuxuu inoo sheegay inuu Maraykanka la tartamaya mustaqbalka, isagoo hibooyinkiisa la tartamaya. In badan baa arkayseen, marag ka ahaydeen dad liqaaya midi. U sacbiya, u sacbiya, u sacbiya, u sacbiya.
Xabis laba maro sakiina weeyaan, labadaa maro sakiina waxaan doonayaa afkayga inaan ku dhex dhigo, kabacdi aan isku qabto, waa la waayaya.
Fiirso, bismillah. Wow, ha loo sacbiya. Ya salaam, maasha Allah. Wuu soo saarayaa Nimca, wakaa uu xareeyey makiinadii, wakaa afkiisa haddana uu shaqaynaya, wakaa wareega tusuu samaynayo.
Magacayga Maxamed ku sheegaya, Nimcaan Muuse Cabdillaahi Weera Xusniyo.
Maasha Allah, hambalya Nimcaan, maasha Allah.
Run ahaantii xamaamsiidkan la sameeyey wuxuu ka samaysan yahay diirka afakaadhada, muxuu ahaa dacar, muxuu ahaayey dacar iyo diirka afakaadhada iyo barbarooni, saddexdaas. Waxaa igu kalifay inaan sameeyo creamkan ama xamaamsiidkan. Markan yaraa anigu, dee da'dayda horta ay aad ku yareen, hablahayga iga waaweyn iyo kuwayga iga yaryarba way iga tima dhaadheerayn, iyagoo iga yaryarba iga tima dhaadheerayn, anaa qoyska ugu tima gaagaabna. Markaas waxa laga marin jiray sidoo kale waxaan ka ilaaway, waxaan ka sameeyey wax ku jirto toon iyo basal. Toonta iyo basashu timaha waa laga marin jiray si ay iguna dheeraadaan, oo dee imika timaha igu yara dhaadheer sida hore u dhaadhaan. Waxaa laga marin jiray si ay igu dhaadheeraadaan, oo de bal aan in yaru soo gaadho. Xataa islaamaha jaarka igu odhan jiray markay igu dacaydin jiray, matiyareena timaa laga habaarayba.
Macalin Cabdifataax Cabdilaahi ow Cabdi waa aasaasaha iyo sidoo kale maamulaha dugsigan. Waxa uu ka sheekaynayaa muhiimadda ay leedahay in qof kasta uu ka faa'iidaysto awoodda uu Ilaahay geliyey.
Anigoo ahaa macallinkii aasaasay maxadka dhisidda xirfadaha nolosha dhismaha u ah, ujeeddadan oo aasaasay waxay tahay isbeddel, inaan soo saaro dad noloshooda isbeddel ku samayn kara, mustaqbalkooda isbeddel ku samayn kara, qoysaskooda isbeddel ku samayn kara. Maantana aad baan ugu faraxsanahay inaan ku dhawaaqo ururkii isbeddelka samayn lahaa. Alxamdulilahi rabbil caalamiin. Maxadkan waxaan aasaasay 2017. Waxaan doonaynaa horta inaynu isweydiino, maxaynu wax u baranaynaa? Maxay aqoontii inoo bedeli weyday? Sababtaynu wax u baranaynaa maxay tahay?
Ilmahaaga sababtood wax u baraysaa maxay tahay?
Cabdisamed Cali Axmed, telefishinka Badda Cas, Hargeysa.